Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii toole maxaa laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha, filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan adaaba xiisa waleeyihiin oo la wadaagi kartin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale la iska xogaa. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay subax wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana. Waxaanu ku eegi doonaa Kajol ama Ajay Devgan yaa ah actor fiican. Director Amit R Sharma ayaa arrintaasi ka jawaabaya. Kajol ayaa waxay ka mid tahay atirishooyinka ugu caansan ee Bollywood industry, waxaana qof walba indhaha ku haysaa filimkeeda xiga ee taxanaha ee soo socda, kaas oo lagu magacaabo Lust Story 2, wuxuuna yahay filim laga daawan doono qeybaha web showga ah. Xidigtan ayaa markaan waxay tahay mid xayeysiin u sameyneysa maalmihii ugu dambeeyay filimkeeda, iyadoo sidoo kale geed walba u kortay sida filimkan xayeysiin ugu sameyn lahayd. Filimkaas ayaa Kajol waxaa kala soo muuqan doonaan Neena Gupta, Tamannaah Bhatia, Vijay Varma, Mrunal Thakur iyo kuwo kaleba. Kajol ayaa waxaa lagu arki doonaa film uu director ka yahay Amit R Sharma, taas oo qeybtiisa ayay xitaa mid uu director ka yahay. Waxay sidoo kale labadooda ee kala soo shaqeeyeen Ajay iyadaba directorkan. Dhowaan wareysi ay bixisay atirishadan ayaa waxa ay directorka ee weydiisay yaa fiican Ajay iyo sidoo kale iyada marka loo fiiriyo actor ahaan. Wareysigaas ayaa Amit ku weydiisay atirishada Kajol, taas oo directorka ugu horeyn uu qoslay, wuxuuna farta uu ku fiiqay Kajol. Waxay markii mar kale la weydiina wuxuu noqday mid uu Amit uu su-aalo kale ama jawaabo kala galay, asaguna uu arrintaasi ka baxay, wuxuuna uu sheegay in labadooda ay yihiin kuwa waqtiga ilaaliya, sidoo kalena ay imaadaan goobta filmada lagu duubayo waqtiga laga rabo. Wuxuuna sidoo kale sheegay labadooda ay yihiin kuwa ku fiican xag walba, sidoo kalena ay yihiin amazing actors ama jilayaal la yaab leh. Wuxuu sidoo kale uu yahay directorka mid la shaqeyn doona filimka xiga ee Ajay Devgan, kaasoo lagu magacaabo Maidaan. Lust Story ayaa wuxuu yahay filim afar qeybood laga sameeyey, kaasoo director ay ka wadayihiin R. Balki, Konkona Sen Sharma, Amit Kavindernath Sharma iyo Sujoy Ghosh. Wuxuuna yahay filim sidoo kale ay ku midoobeen labada markaan jaceylka ka wada dhexeeya Tamannaah Bhatia iyo sidoo kale Vijay Sharma, waxayna kuwa markooda ugu horeysa shaashada kasoo wada muuqan doona. Labada markaan laisku xanto ayaa dhowaan waxa ay xiriirkooda ay noqdeen kuwa si rasmi ay ugu dhawaaqeen, taasoo keentay in kol hore laisku xaminayo. Ugu dambeyn arrintan ayay daaha ay ka qaadeen. Waaga daawo dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Indian 2 miyaa mar kale dhibaatooyin dhexda ka gale, kaas oo filimkaas hogaami uu ka yahay Kamaal Xasan. Kamaal Xasan iyo Shankar filimkooda soo socda ee Indian 2 ayaa wuxuu yahay mid lagu dhawaaqay 2017-dii, wuxuuna filim ilaa haatan shaqadiisa ay socoto. Wuxuuna filimkan sidoo kale oo dhexda uu ka galay dhibaatooyinka xilliga post pandemic-ga. Qolada filimka ayaa waxay yihiin kuwa duubiska ay yihiin kuwo soo gabgabay, markaan waxay maraan jadwalkooda ugu dambeeya ee filimka ee Indian 2. Qolada filimka ayaa markale dhibaatooyin dhexda ka galeen, iyagoo sidoo kalena duubista laga joojiyey xilli ay ku duubayeen eelboorka Chennai meel u dhow, sababa la xiriira inaysan fasax soo qaadan. Sida wararka ay qorayaan, jadwalka ugu dambeeya filimka Indian 2 ayaa wuxuu yahay mid socda, kaasoo lagu qabanayo Chennai. Qolada filimka ayaa waxay ku duubayeen meel u dhow qayb ka tirsan airboorka Chennai, taas oo iyagoona si rasmi ah loogu joojiyay filimka, waxaana ugu wacneed inaysan fasax u haysan in muuqaal ay ku duubaan qeybaha mashquulaha ee filimkaasi ee airboorka, taasoo keentay in filimka laga joojiyo ugu dambeyn. Si kastaba, waxay wararka ay sheegayaan in qolada filimka ee markaan ay raadinayaan fasax in filimka ay ku duubtaan halkaas, waxaana la sheegay inay bixiyeen lacag gaaraysa 1.24 karoor si qolada maamulka halkaasi loo siiyo filimkana loo gudagalo. Waxaana noqonaysaa in filimka Indian 2 uu yahay mid marar kala duwan baaqasho ku timid duubistiisa, waxaana sidoo kale jireen sababo kala duwan. Februaayo 2020-ka ayayd markii uu shil oo ka dhacay goob lagu duubayo filimka, taas oo keentay inay dhintaan qaar ka mid ah qolada crewga ama qolada filimka wax ka duubaysa. Sidoo kale in filimkan dhexda ka galay xilligii lockdownka ee COVID-19, taas oo keentay in filimka marar kala duwan ee duubistiisa ay baaqatay.
Indian 2 ayaa wuxuu yahay taxanaha filimka kama naxsan kaasi Hindian, waxaana la daawaday filimkaasi 1996-dii. Filimkan qeybtiisa labaad ayaa waxay ku jalayaala magaca waaweyn la iskugu keenay sida Kajal Aggarwal, Sidharth, Gulshan Grover, Priya Bhavani Shankar, Samuthirakani, Bobby Simha, Guru iyo qolo kaleba. Wuxuuna yahay filim xiise leh, weli laguma dhawaaqin filimkan xilliga la daawan doono. Intaanu kusoo koobina daawada wararkeena saaki laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo aslaan waxaa wararkii ugu dambeeyay waad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaba warbixintan ka shalay noo saar soo kale asxaabtan la wadaaga waad kumasantiin Allah ustaad muuqaaladina u daawataan kankiisa xigana hawada waxaa idin kalena subax wanaagsan, sidaas iyo nabaadiino.